Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana haddii aynu dib ugu noqono, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cumar Cabdiraxmaan Yariisow, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo bilihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale gudoomiyuhu uu sheegay in bishan Ramadaan inta lagu guda jiro aada loo adkeyn doono ammaanka magaalada Muqdisho si looga hortago weeraro argagixiso oo ka dhaca magaalada.
Waxaan ku faraxsanahay 40 maalmood oo howlgalladaas ay si xowliya u socdeen inaan maanta ku farxi karno in hay-adaha amniga iyo shacabka oo iskaashanaya runtii si aad looga shaqeeyay caasimadda Muqdisho amnigeeda iyo nabadeynteeda. Waxaan rabnaa in lasii dhadhuujiyo bisha barakeysan Ramadaan, shacabkana kaalintooda ka qaataan. Halkan aan si gaara ugu ammaano ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo ah ciidamo geesiyaal ah, u istaagay sharafka iyo karaamada shacabka, u istaagay badbaadada. Waa la socotaan, muddadaas 40-ka casho ah waxaa la badbaadiyey khasaare fara badan oo ay argagixisadu u geysan lahaayeen shacabka. Badbaadadaasna waxay ku timid waxay tahay runtii wada shaqeyn hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan barnaamijka dariseynta oo si heer sare ah noogu socdo. Qof walbo waxaan kaa rabnaa kaalintaadana ka qaadato si bishaan barakeysan ee Ramadaan ugu noqoto bil ummaddu ay si cabsi la'aan ah u cibaadaystaan. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa in laga wada shaqeeyo horumarka dalka, loo istaago, qof walba Soomaaliyeedna uu kaalintiisa ka qaato. Waxaan hubaa in ummadda Soomaaliyeed ay naga wada sugayaan inaan u adeegno, ummadda Soomaaliyeed naga wada sugayaan in marxaladda marxaladda ka wanaagsan la gaarsiiyo.